ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، marka u horeysa waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo ummadihiina ka horreeyaba waxaanu u dardaarmaynaa buu leey Allah subxaanahu wa tacaala inaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsataan. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa maanta inaan bayaanino mowduuc aanu asbuuc hore ka hadalnay, mowduucaas oo la xiriiray kiniisad ku taalla magaalada, dad la yaqaano oo degaanka magaalada degani inay tageen. Waxaanu tilmaannay inay wada ducaysteen dadkii Yuhuudda iyo Kirishtanka iyo Buudhistaah oo meesha joogay. Waxaa dadka u soo xiganay sawiro la soo qaaday oo laga soo qaaday golihii ay ka dhacayay shirkaasu ka dhacayay. Waxaanu tilmaannay ama khudbadii hore ku sheegay ama maalintii hore muxaadarada ku sheegay inay meesha ka dhacday wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaado ama wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa looga baxo. Haddaba waxaa dhacday in walaalihii hawshan ku jiray laga waraystay idaacadaha Soomaalida ee magaalada Minneapolis sida Somali TV, ayna sheegeen wixii la sheegay inay been ahayd, sawirada lasoo xigtana been bay ahaayeen, meeshana waxaas kama dhicin iyo wax u dhowtoona kama dhicin. Haddaba waxaan isku dayna inaan soo helno, maadaama lagu been abuurto la yidhi been bay sheegeen, wax la taaban karo oo qofka u sheegaya waxaana inuu wax jira yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa clipkan aan ka soo qaadnay Fox News inaanu maaragtay inay dareensiino oo inay tusno insha Allahu tacaala.
The procession into the multi-faith prayer service was symbolic, but leaders broke the ice by asking everyone to turn and say hello to someone with different beliefs. The procession into the multi-faith prayer service was symbolic, but leaders broke the ice by asking everyone to turn and say hello to someone with different beliefs.
This is not simply more rhetoric. It's how we want to be known. It's what we are called to be.
With Islamic and Muslim followers feeling under attack, the Minnesota Council of Churches brought
Pratyaksham Brahma Vadishyami.
The president of the Islamic Resource Group says the prayers help concerns about hate messages heal.
I think there have been some instances in Minnesota where people felt that they were discriminated against. So I'm really gratified to see the tremendous response that we are seeing from the interfaith community, Jews, Christians, Muslims, Hindus, Buddhists, everyone standing up for the rights of Muslims and saying we all stand together.
It's estimated there are roughly 100 to 150,000 Muslim Americans. The procession into the multi-faith prayer service was symbolic, but leaders broke the ice by asking everyone to turn and say hello to someone with different beliefs.
Clipkaas ama intaa yar oo Intaa yar oo aad fideoga daawanayseen waxay idiin caddaynaysaa wixii kiniisadda ka dhacay qayb ka mid ah in maaragtay muusiga loogu talagalay Kirishtanku isticmaalaan markay cibaadada la imaanayaan ama ay soo galayaan kiniisadda in meesha laga shiday. Waxaa kuu caddaynaysaa marka arrinka isaga ka dhacay meesha inaan anagu been ku sheegin. Waxaa kaloo kuu caddaynaya inay arrinka arrin fog ahaa, ducooyinkii kala duwanaa oo la dhegeysanayay. Hadda waa maqlaysay ninkii Hinduuga ahaa wuxuu ku hadlayay ducay ahayd. Sidoo kale ninkii ama gabadhii ka hadlaysay barnaamijkan waxay ku tilmaantay multi faith prayer. Maxay tahay macnaheedu? Waa wada ducaysi ama wada tukasho diimaha dadka kala duwan ay wada tukanayaan. Marka in laku aflagaadhiyo la yidhaahdo sawiro beena la soo xigtay oo ummadda loogu sheekeeyo arrinka isaga waxa weeyaan wax la qarsanayo. Waxa cajiiba marka la yaab leh, qofka hadduu culummo sheeganayo ama uu diin sheeganayo lama wacdin kara miya? Lama oran kara miyaa dembi baad gashay ka noqo?
Ilahi subxaanahu wa tacala qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alciza bilithmi faxasbuhu jahannam." Marka lagu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso oo Ilaahay subxana wa tacala ka baq, waxaa qabanaysa qofkii isla weyni baa qabanaysa, isla weyni baa qabanaysa marka la Ilaahay subxana wa tacala ka cabso. Marka anagu waxaan soo xiganayna waxa weeyaan waa wax mataqaanaa dhacay oo la yaqaano in kaniisadaas saas loo isticmaalay. Waa arkayseen hadda ninkii shumaca shidaayey. Haddii shumaca waxa dib u celiso, ninka shumaca shidaaya waxa weeya waa ninka imaamka ah oo mataqaanaa muslimka ah oo qolyaha muslimiinta meesha tagtay hormuudka markaa u ahaa. Shumaca markuu shidanaya waa aragtay, muusig baa la ag fadhiya. Shumaca la shidanaya waa la yaqaanaa, waxaa lagu shidaa meesha macbadku yaallo ama waxaa la caabudayaa. Keliya ma aha inuu sana meesha yaallo. Meesha hadda ay taagan yihiin dhabarkiisa diirinta ku taalla waxa weeye waxa loo yaqaano crucifixionka loo yaqaano weeyaan, waxa loo yaqaano oo isku talaabta weeyaan. Ninka marka shumaca shidaaya waxa ka horeeya waad aragtaan, waa waxyaala cibaado lagu cibaadaysta weeyaan. Ninka shumaca shidaya nin muslimo weeye. Ninka shumaca shidaya waa nin muslimo weeyaan oo la socday Soomaalidii ama Carabtii muslimiinta meesha tagtay. Waxayna tageen meesha tageen waxa weeyaan waa kaniisad dhexdeeda weeye. Shumac buu shidaya, dadkaas ku dhex jira. Marka annaga haddii aanu soo gudbinno oo aanu sheegno oo waxaan Ilahay laga cabsado, in la yidhahdo mataqaana been bay soo xigteen oo been bay sheegeen, arrinka isaga waxna qaata maaha. Bal Allah subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo oran jiray anaa dadkayni ku taqwo badan, anaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaansho badan, ayaa Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: "War nebigeerow, Ilaahay ka cabso." Qofka haddii dembi ka dhacay oo dembi la yimaado oo kaniisadda dhex istaagay, waxa weeyaan inuu Ilaahay subxana wa tacala noqo inuu annagana maga maaha. Hadda maalan waxaa la akhrinayo, waraaqaa la akhrinayo, waraaqaa waan soo qaadanay. Waraaqda waa taa, way soo ogeen. Wax yar ku celi sawirkaas. Waraaqda waan soo qaaday anigu, kaniisadii baan la xiriiray, waxay ii soo dirtay waraaqda meesha ku qoran. Waraaqaha dadka ay qaadanayaan la haysto oo la akhrinayo loo jeedo oo aad arkaysaan baan soo qaaday. Waxaan tegey, waxaa lay soo diray, kaniisadii baan wacay, waa lay soo diray iyada iyo information aad u tiro badan oo dadkii meesha ka hadlay iyo wax la mid ah. Marka waraaqda marka la weydiiyey nin culummada meesha ka mid ah, bal u fiirsada, raggii meesha ka mid ah tagay, kaniisadda tagay ka mid ah, markay meesha tageen wuxuu leeyahay: "Waa been bay sheegeen nimanka waxay sheegay. Waraaqdan waxa ku qoran agenda." Waxaan keligaana waan haynaa, haddii aad insha Allah taala fiirinsan kardhaan ama na tusi kartaan insha Allah. Waraaqdan iyada ahi waxaa la weydiiyey, saan tilmaamay, laba qof oo ka mid a TV-gan loo yaqaano Somali TV. Waxay yidhahdeen waraaqda waxa ku qoran agenda ku qoran waraaqda. Insha Allahu tacaala agenda maxaa la yidhahdaa? Programka markaad qabanaysa la qabanayo oo la qaban doono ayaa ku qoran agenda. Sax uu ku qoran yahay, laakiin dadka yaan loo sheegin wax mataqaana majhuula oo aan la garanayn. Haddii clipkaas uu diyaar yahay, waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa la saaro, sababtoo ah waraaqda iyada ah waxa ku qoran gudaheeda ku jira inaan ka hadlo ayaan rabaa, inaan ka hadlo oo tilmaamo ayaan rabaa. Mathalan pageka u horeeya oo waraaqda dadka loo qaybinayo, waraaqda dadka loo qaybinayo noocaas ahi, waxaa ku qoran "Standing together, multi faith prayer service for respect." Baa u fiirsada ereyga isaga, waa waraaqda loo dhiibay, qof walba loo dhiibayo.
Soo baxay baa.
Waxyaa lagu anducanay waxaa ka mid ahaa gabdha muslimiina qaybinaya. Maxaa ka micna ah? Dhegeyso sheekh.
Aanu kulankaa dhicin oodnaan kiniisadda tegin ka hor, waxaad ii sheegtay inay bayaan hore loo sii qoray uu jiray.
Lagu bilaabay walaa yunabiuka mithlu khabiir, bimacnaa waxaan ka wadaa qof goobjoogaha iyo qofka telekoteena sawirada ka helay sawiro been abuura oo sheeko khaldan la saaray ma sino. Kaniisada ama hoolka centraalka oo la isugu tagay dad dhowr boqol gaadhi baa joogay, muslimiin ilaa 40 aan ka yareen oo midabo kala duwanna way joogeen. Aniba weliba Axmed ahaan si gooni waxaan u fiirsaday anooba yaabanaaba, maxaa yeele kaniisadaha qaar ka mid a dusha waxaa kaga sawiran sanamo loo jeedo, haba yaraatee meel dheer iyo meel gaaban waana la booqan karayaa. Kaniisada sanam baa sheegay, xataa warqad gidaar kuma dheganin. Kor hoos waan fiiriyey, waa hool aad u weyn, waa meel loogu talagalay shirarka in lagu qabsado. Haba yaraatee sanam baa sheegaysaaye ma jirin xataa warqad ku dhegan gidaarka, ma ku dheganin mascadda. Marka hoolkaa waan fadhinay, waa la hadlay, isbikaradii baa hadlay. Markii ay dhammaadeenna dhammaan dadkii hogaamiyaalka diimaha meeshii kore soo fuulay. Markay soo koreenna dadkii kale way istaageen, kadibna bayaankii oo ku yaala warqad baa la qaybiyey, baa la akhriyey.
Laakiin waxaan u jeednay in shumacyo la daarayay meesha oo ay shumacyo daarnaayeen. Wadaadkuna waxa uu sheegay shumacyadan la daarayo inay ka mid yihiin waxyaabaha keenaya arrimaha uu tilmaamay ee ah markaa in diin ka baxaya waxyaabaha noocaasa. Marka Shumacyadan la dawaafaya iyo wax iska daba wareegayo shumacyo wato oo yani ayado laga soo qoray ama qormooyin laga soo xiganaya Bibleka oo la akhrinayo, waxaas waxba kama jiraan miyaad leedahay, Sheekh Axmed?
Horta meesha dawaaf ma jirin. Sawir waxaa jira dadkii oo sii bixi raba ood u jeedaan. Waxaa arkaysaa bahal mushamaca iftiimaya, dad fara badan oo ciriiri oo ka dambeeya. Dadkii bixi rabay buu ninkii cameramanka ku qabtay sawirkii. Dadkii bixi rabay oo meesha agmaraya ayuu ku qabtay. Dadki waa loo jeedaa inay socdaan, gadaala dad muslimiina ka muuqda. Marka waaba la bixi rabay, wax dawaafina ma jirin, qorshuhuna ma ahayn. Haba yaraatee wax cutubiyo diin ka soo qoray ama diin laga soo qoray oo ku yila meeshana ma jiraan. Dee mushamcan qofkii dee mushamac waa gaalnimo keenaya. Mushamcu bixaddi daatihi waxaa dunyada kulli ka dhexeeya qola inagu guryahan ku iftiinsanaa soma habeenkii. Anu kulli ma maqal mushamac meel lagu shiday waa gaalnimo keeni. Yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtama.
Wadaadku waxaa moodaa inuu yidhi shumacaas meesha mataqaan loo shiday, wax loo shida garan maayo. Shumaca waa arkaysay ninkii inuu ku dhadhajinayay meeshii oo la macbadka oo la shumaca lagu dabka lagu shiday. Ninka ku shidayna muslim buu ahaa. Haddii la oran lahaa muslimiinta waxba ma samayn, muslim buu ahaa. Waa ninka heerka oo waraaqda aan hayo ugu qoran inuu yahay ninka u hadli doono muslimiinta, ay isku raaceen muslimiinta u hadlo, isaga ayaa marka shumaca ku shidayay. Ereyada sheekha nagasta waxaa ka mid ahayd inuu yidhi anigu ma aqaano shumaca waxa loo isticmaalo. Wamaca daalika ba qofka ay xaaraan ka tahay inuu tago kaniisadaha tago hadduusan aqoonin, uusan aqoonin waxa dadka gaalada isticmaalaan. Haddii aadan aqoonin waxa gaaladu isticmaalo, aadan aqoonin, ma tegi kartid kaniisad, ma tegi kartid. Sababta sheekha ereydiisa waxaa ka mid ahay inuu yidhi anigu ma aqaano waxa loo isticmaalo shumac, waxa loo isticmaalo. Haddaa u noqdo marka qayb ka mid ah nuqulada mataqaana lagu soo roray, intaana nuqulka aan qaadan qof baa telefoon insha Allah tacaala.
Waa warqadda ku yeelan programka iyo uu ku yeelan schedule-ku waa afartaa xaashiyood. Wax bayba oo meesha la keenay ma jiro. Waa schedule-kii loogu talagalay shirki inuu ka socdo, gadaal uu ku yaalla bayaankiisa. Warqadina waa kuwaaqaya.
Ahaa imaamka masjidka Masjid Nuur iyo dhowr, waxaan ku dhahaa, kale shakhsiyaad kale oo diimo kale ka socday. Qof kasta inuu soo istaago, diintiisa uu sheego, uu dib u laabto.
Warqadaha aad akhrinayseen ama warqadaha dadka lahaa ka muuqda pictureka, maxaa ku qornaa warqadahaas?
Waraaqaha waxaa ku qornaa ajandihii guud si wax u socon lahayn A to Z. Waxaan filayaa Maraykan in horta dad waaweynaan nahay oo layskaguma yimaado meel shir ama dad iskuma yimaadaan inaysan.
Insha Allahu tacaala waxaa ka mid ereyada ka mid ahayd waraaqda waxaa ku qornaa wixii nuqul buu ahaa, wixii laga hadlayo, laga hadli doono ama la qaban doono ee ku qornaa. Wadaad kalena waxaa ka mid ereyadaas inuu yidhi macnaha waxa weeye ajandihii buu ahaa. Weliba ereyada haddii la sidhiis waxaa ku jirta waa reer baadiye urur, yani meel shir ka dhacayo aan ajanda lahayn. Marka waxaa laga yaabaa isku si inaan diinta loo aqoon, maadaama ay yidhaahdeen waxaan wuxuu ahaa wixii la qaban lahaa baa laga hadlaa. U fiirsada waxa ku qoran haddaba. Baarakum Allah fiikum. Ummadda Ilahi subxana wataala been loo sheegma. Pageka isaga haddii aan heli karo in la zoom gareeyo, la soo dhoweeyo, waxaan jeclaan lahaa in mataqan la akhriyo, in la zoom gareeyo haddii ay suurtagal tahay in la akhriyo pageka isaga ahi oo waraaqdii hadda sheikhu kor u hayay. Haddaan dhinacan tuso micnaha qaabka, haddaan tuso meesha ku qoran yihiin, waxaa ku qoran anoo sugaya insha Allah tacaala inta producerku uu maaragtay uu soo dhoweynayo ama uu zoom garanayo. Waa waraaqdii shiikhu haye weeyaan. Waxaa ku qoran meesha ka fiirisaan multi faith prayer, taa macnaheedu tahay in la wada tukanayo. Multi faith prayer service for respect, waa la wada tukanaya. Markaan sii roga marka waraaqdii uu gacanta ku hayay, maadaama uu yidhi ajandee keliya ku qornaa, weliba la yidhi ajande shir aan lahayn waa jaahilnimo lagu sheegay. U fiirsa waxa ku qoran kaas. Halka waxaa ku qoran heesta loo yaqaano Namaste. Namaste waxaa laga qaadaa Kristanka qaada. Inta wuxuu leeyahay heestan waxaa laga soo guuriyey United Methodist Church, kaniisadda loo yaqaan Methodist ayaa laga soo guuriyey ereyada iyada ahay. Muusigana waxaa tumaya marka la qaadayey, muusiga waxaa tumayey ninka yaa Leslie Paul la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah ereyada marka ku jiray ereyga u horreeya, verse one, verse one, aayadda u horeysa weeyaan. Ila waxaan ku waxaa laga soo guuriyey Bibleka laga soo guuriyey. Aayadda u horeysa waxaa ku qoran marka uu akhriyo ninka ma taqaannaa heesta tumaya, ninka la akhriyo intaas oo kale waxaa la yihahdaa chorus, waa la wada qaadaya. Ereyada la wada qaadaya marka waxaa ku qoran, fiirsaday, wuxuu leeyahay "The God in me sees the God in you here today." Ilaahay anigu igu dhex jiraa, Ilaahay subxana wa taala maanta intuu kugu arkaya. Waa ereyada diinta isticmaalaan weeyaan. Wuxuu sii leeyahay "The God in me sees the God in you." Ilaah aniga igu jiraa wuxuu arkaya adiga kugu jiro arkaya. Waa ereyada isticmaalaan dadka loo yaqaano Christianka, Bibleka isticmaalaan weeyaan. Waxaan loogu sheegay ajanda weeyaan. Sii soco, waxaa ku qoran inta marka la yidhaahdo ayaa waxaa la bilaabayaa ninkii baa tan waa la wada horinaya.
Marka la wada horiyo ayaa qaybtan dhexe waxaa qaadaya ninkii heesta iska lahaabaa qaadaya, heesta qaadaya. Kabacdi waa la wada qaadaya.